Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Walaalayaal, kollay kelimaad aan badnayn baan doonayaa inaan tilmaamo, maadaama laygu yidhi dhallinyarada soo salaan oo xoogaa bal kelimad ku soo dheh, inaan badiyana kolley ma jecli. Waxaana la yidhahdaa khayru lkalaami maa qalla wadal. Hadal waxaa ugu wanaagsan dadku ay ku hadlaan wixii markaa yaraada wax wanaagsanna ku tusiya. Waayo shaygu hadduu yar yaho kooban yahay waa la qaban karaa ama waa la weylayn karaa, laakiin hadduu bato waxaa dhici karta in daalitaan iyo malal uu yimaado ama uu kala lumo baa suurtoobi karta. Waa shay lagu farxo dalabatulcilmi cilmiga baranaysa yaraanna ku bilowday barashadii cilmiga ay baranaysay. Hadday niyadu u wanaagsanaato waa shay aad iyo aad u wanaagsan, fadli badanna lagu helayo. Waayo barashada cilmiga la baranayaa waa ariiq janno lagu galo. Man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi ariiqan ila aljanna, sida xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam ku soo aroortay. Ruuxii waddo qaada ama waddo mara isaga oo cilmi doonaya, Ilaahay wuxuu u fudaydiyaa waddada uu jannada ku geliyo. Waxaa loo jeedaa hadday niyadiisu wanaagsanaato ayaa loo jeedaa. Marka ikhlaaska in lagu dadaalo aad bay muhiim u tahay. Ikhlaaska in lagu dadaalo oo niyada la wanaajiyo aad iyo aad bay muhim u tahay. Waayo camal kastoo saalixaba haddaan niyo wanaagsan lagu samaynin wanaag lagu heli maayo. Inama alacmaal binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa. Adilada niyada iyo ikhlaaska ka warramaysaana way fara badan tahay, adilo badan baa ku soo aroortay. Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Marka ikhlaaskii waa muhim. Camal kastoo saalixa gun buu u yahay. Ikhlaas la'aantiina aan niyada Ilaahay loo saafi yeelin camalka la aqbali maayo, sida xadiisul qudsiguba sheegaayo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam oo Allah ka soo wariyey inuu Allah yidhi: ana aghna ashurakaa'i can ishirki faman camila camalan ashraka fiihi macii hayrii taraktuhu wa shirka. Anigu waxaan ahay cid wax wadaagta ka ugu deeqtoonka badan ee ugu maarmista og wadaaggaa siduu uga maarmaayo ee uga kaaftoomayo, ka ugu maarmitaanka og baan ahay ama ugu qaninimada badan. Faman camila camalan ashraka fiihi macii hayrii, ku kastoo camal sameeya uu cid kale ila wadaajiyo oo igu shariig yeelay, taraktuhu wa shirka, isagiyo wadaaggiisaba waa ka tegayaa ayaa Allah yidhi. Marka Allah in cid wax lala wadaajiye ma doonaayo, camal aan ikhlaas lahaynna ma aqbalayo. Waa labada shardiya camalka saalixa lagu aqbalaayo loo shardinayo, labadii shardi buu ka mid yahay alikhlaas walmutaabaca. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen labada shardi waxay labaduba soo wada gudagelayaan mutaabacatu rasuuli sala allahu aleyh wasalam, in nabiga la raaco calayhi salaatu wasalaam ama sunnadiisa la raaco. Waayo raacitaanka nebiga la raacayaa waxaa soo gelaya daahiran wa baatinan in laga raaco kor iyo kalba. Marka dee in niyada lagu raaco ikhlaaskii uu nebigu la iman jiroo kale lala yimaadaa waxay ka mid tahay mutaabacaday ka mid tahay. Oo itibaaca rasuulka la raacayo ama sunnadiisa la raacayo waa in laga raaca daahiran wa baatinan, kor iyo kal waa in laga raacaa. Marka haddaba baatinka ama kal laga raacayo wuxuu noqonayaa in ikhlaaskii lala yimaado, saasuu noqonaya. Haddaba maxaa gaar loogu sheegay? Ahlucilmigu waxay yidhahdeen waxaa gaar loogu sheegay muhimmadda ay niyadu leedahay baa gaar loo xusay, wa ilaa mutaabacaday gudageli lahay. Marka waa in lagu dadaalaa niyada in la wanaajiyo. Sheekha la yidhahdo Ibn Abi Jamra waxa uu yidhi raximahullah, waxaan jeclaan lahaa fuqahada inuu ka mid yahay cid dadka niyada un uga warranta oo aan wax kaleba uga warramin oo shaqo kale lahayn. Mar walba dadka in niyada inay u saxdo kala hadashaa baan jeclaan lahaa buuri. Waxay ku tusinaysaa muhimmadda ay leedahay niyadu. A'immadii salafka imaam ka mida waxaa laga soo wariyey inuu yidhi, waxaan u haystay buu yidhi xadiiska keliya inuu u baahan yahay hal niyo, waxaan se ogaaday buu yidhi xadiiska keliya inuu u baahan yahay dhowr niyo inuu u baahan yahay. Waayo niyo Ilaahay dartii ayaa waxaa dhici karta xadiiska inaan ku bilaabo, haddana dhexda markaan marayo ayaa waxa dhacda in niyadii iga baxsato, aan haddana soo dabbaalo. Marka xadiiska keliya wuxuu u baahan yahay dhowr niyo u baahan yahay, mar walba niyada la ilaaliyo. Marka ikhlaaska in lagu dadaalo, niyada la wanaajiyo, niya alxasan la yimaada aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaan camalka Wakhtiyada qaarkood aanu ku gaadhayn qofku camalkiisa ku gaadhayn baa dhici karta inuu niyadiisa ku gaadho. Waxaa la soo wariyaa qiso. Waxaa la sheegay nin caalima ayaa waxa u yimi inaan cilmiga baranaya oo ibtidaa'i ah, maalmuu la joogay cilmigiina ka baranayay. Intaa dabadeed waxaa u timi geeri degdeg ah, inankii hore u dhintay, maqaam fiican cilmiga kama gaadhin. Ardaydii kale ee shiikha wax ka baranaysay baa mid ka midii wuxuu ku riyooday inankii oo lala soo saaray culammada oo safka culammada ku jira. Sheikhii buu u sheegay, wuxu uhi inankii yaraa ee caynkaas ahaa berigii dhaweed inoo yimi, ayaamaha inala joogay ee dabeedna dhintay, waxaan ku riyooday iyadoo culammada lala soo saaro safka culammada uu ku jiro baan ku riyooday buuri. Wuu la yaabay. Sheikhu wuxuu ku yidhi waxaa laga yaabaa inankaasi inuu niyo wanaagsan oo ilaahay dartii ah cilmiga inuu ku barto inuu doonaayo, deedna niyadiisa lagu abaalmariyey. Oo ruux hadduu niyo ikhlaasa la yimaado inuu liajli illah cilmiga u barto ou noqdo caaliman billaah wa biamrih, ikhlaasna ay ka tahay qarad kale iyo ujeeddo kale aynay ka ahayn, niyadiisa lagu abaalmarinayaa. Waxaa u daliila xadiiska wa innama likulli imri'in maa nawaa, shakhsi walba waxaa u sugnaaday wuxuu niyeeyo. Dee cilmigii inuu ilaahay dartii u barto caalim noqdo, cilmiga ku camal falaya, shareecadana u nusraynaya, liajli illahna u baranaaya, sidaa hadduu niyeeyo walow yaanu gaadhin be yusaabu calaa niyatih, waxaa lagu abaalmarinayaa niyadiis. Shawaahidna shareecada waa ku leedaho waxyaalo kale oo saas oo kale ku tusinayaa jira, sida xadiiska tilmaamaya man sa'ala allaha ashahaadata bisidqin ballagahu allahu manaazila ashuhadaa'i wain maata cala firaashi. In nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ruuxa ilaahay weydiista shahaado oo si dhaboo sidqi ah u weydiista, ilaahay wuxuu gaadhsiiyaa manaasisha shuhaadada walow firaashkiisaba ha ku dhintay. Waxaa kaloo laynoo sheegay kii khayrka sameeyey iyo kii tamaninayey fa huma fi lajri sawaa, ninkii deeqsiga ahaa iyo kii aan xoolaha haysan iyo kii deeqsiga ahaa ee xoolihii ilaahay dartii u bixinayey iyo kii tamaniyayee islahaa alla maa xoolaha lagu siiyo oo sida hebel oo kale xoolaha khayrka ugu bixinaayo saasoo kale aad ugu bixisidee maa lagu siiyo. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in ajarka isku mid noqonayaan. Wakada kii cilmiga lahaa ee qur'aanka yaqaanay ee xikmadda markaysa markaa Allah baray, alcilm annaafic, ee deedna dadka ku xukumaayey dadkana ku anfacayey, iyo kii tamaniyayey isku ajar baa laga dhigay. Sharkuna waa saas oo kale. Qodobkaasi waa niyada in la wanaajiyo. Qodob labaad aan idiin tilmaamayaa wuxuu yahay waa sabirka. Waxaa loo baahan yahay cilmiga in lagu sabro oo loo adkaysto. Dad fara badan baa barashada cilmiga bilaaba, laakiin in badani ma sii wado. Hawooyin kalea qofka ku soo xaadiro ku yimaada. Waxaa laga yaabaa waxyaalaha kale dad fara badani inay u hanqaltaagaan ama u leexdaan. Caalim kasta oo soo baxay dad cilmiga la baran jiray baa jira oo uu ka soo mudhay. Yaa berri waxba kuu tari mayso hebel oo caalim noqday isku arday baanu ahayn, ama waxbaanu wada dhigan jiray, ama anaaba ka xariifsanaa, ama waxbaan u sheeg sheegi jiray, ama anaa dersiga ugu soo celin jiray, waxba kau tari mayso. Cidduu ilaahay dooranayo, cilmiga barashadiisa ku sii sugaayo, sarena ugu qaadayo, ilahay isagaa yaqaan. Waxaynu u baahannahay barashada cilmiga la baranaayo in lagu sabro, waayo wuxuu u baahan yahay zaman badan buu u baahan yahay. Cilmiga qofku maqaam kagama gaadhi karo maalmo kooban iyo bilo iyo sannado kooban toona. Cilmi haddii la baranaayo waa mashruuc cumri. Ya marka waxaa loo baahan yahay inaan wakhti mucayana lagu xadidin. Mar walba qofku wuxuu u baahan yahay cilmi inuu korsado. Qul rabbi zidnii cilma. Dalabkana inuu sii wado ayaa loo baahan yahay. Cilmigana wuxuu ruuxu dhammaynaya ma aha. Culammada waaweyne waxay samaynayaan xataa cilmi kororsi. Maxay sii akhrinayaan, maxay ka sii faa'iidaysanayaan, maxay ta'amulayaan, iyagu ka fekerayaan, maxay iyagu istimbaadayaan. Kullu daalika waxa weeye waa kororsi cilmigii ay doonayaan inay kororsadaan. Qofkuna mar walba kama maarmaayo in cilmi kororsado. Hadda maarata marka cilmiga ha lagu sabro. Waxaa laga yaabaa in qofkii uu la kulmo waxyaalo badan oo ama dhibaatooyina ama faqri ah ama umuuro kale oo cawaa'iq ahi ay la kulmaan. Waxaa loo baahan yahy in lagu sabro. Waxaa garan kartaan Abu Hurayra oo saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ahaa, muddo kooban buu nebiga la joogay calayhi salaatu wasalaam.
Laakiin wuxuu ku sabray nolol adag oo gaajo leh ayuu aad iyo aad ugu sabray. Waqtiyada qaar uu gaajoon jiray, isagu maal ma haysan. Dadka markaa waxa weeye markaa muslimiinta ahi ayuu wax la cuni jiray, ma caawin jiray. Qoys gaarnimadiisa uu ka tirsanaa oo la odhanaayo reerkaasuu la cunto ahaa, noloshiisa kafaalo qaatay ma jirin. Markii wakhtiyada qaarkood lagu yidhi intanoo xadiis xaggaad ka keentay, saxaabadii cadadkaa badan ee axaadiistaa ma sheegin saxaabadii kale. Wuxuu yidhi idinka waxaa idin mashquuliyey qolana beerahoodii, qolana markaa waxa weeye suuqii ay markaa waxa weeye ka shaqaysanayeen, taasaa idin mashquulisay. Anigu markaa xadiiskaa nebiga calayhi salaatu wasalaam baan ku dadaalaya o baranayay. Inuu shaqaysto iskuma dayin wakhtigii nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam, ee muddadii koobnaydee uu nebiga la saaxiibay, nebigu noolaa calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ahaa markaa mid u go'ay barashada uu xadiiska nebiga ka baranaayo nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ka weelanayo. Wuxu uhi wakhtiyada qaarkood baan dhici jiray buuhi, markaasi dadku moodi jireen buu yidhi inaan waalanahay. Wamaa biya ila aljuuc, gaajo waxaan ahayna iguma sugnayn, waxaan la diidayo la dhacayay gaajay ahayd. Hadda maaragta waa u sabra. Man jadda wajad, kii dadaala waa helaa. Wuxu uhi maalin maalmaha ka mida ayaan dariiq nebiga iyo Abubakar iyo ay soo mari jireen baan fadhiistay buuri. Markaasaa Abubakar baa soo maray, aayad baan weydiiyey aan garanaayo, waxaan se jeclaa buu yidhi inuu yidhahdo ina keen si cad, laakiin waxba uguma sheegin. Waa iga jawaabay, waa iga tegey. Cumar baa soo maray, isagana waan weydiiyey buu yidhi aayadaan garanaayo, waxaan uga jeeday buu yidhi inuu kaxeeyo, isna waa iga tegey buuhi. Waxay ka ahayd tacafuf uu su'aasha ka dhowrsoon yaho iska ilaalinayo. Nabigaa soo maray buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markaasaa markuu arkay ayuu dhool la caddeeyey, isagaan waxba weydiin buu fahmay. Wuxuu yidhi nakeen. Wuu kaxeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu geeyey guri guryihiisi ka mid ah. Wuxu uhi waxba ma haysaan? Waxay in yaroo caanaa baanu haynaa. Halkii baa nebigu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Abu Hurayra odhanaya, ordoo nimanka asxaabu sufaha u yeedh, waa niman fuqaradii muslimiinta ah oo masjidka daaraddiisa dambe ku sugnaa, orod u yeedh. Markaasaan waxaan is idhi buu idhi gaajo daranna way haysaa, war intan yari waxba ka tari maysee ma adiga lagu siiyo. Laakiin maadaama nebigu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam u yeedh, dee ma diidi kare, waan u yeedhan. Dhowr nin bay ahaayeen, waa soo kaxiyey. Markaasaan waxaan ka sii fekeray buuhi, hadhow marka la yimaadana oo nimankani ay meeshii yimaadaan, adaa lagu odhanayaa markaas siiyo waraabe, caanahan ha dhammaane, dee waxbana markaa kuu soo hadhi maayaan. Lisaaqi alqawmi aakhiruhum shurba. Halkiibaa markii ay nimankii yimaadeen baa nebigu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam sii kii horean u dhiibay buuhi. Markaasuu cabbay buuhi. Markaasaan haddana kii labaad u dhiibay buuhi. Markaasuu cabbay. Saan saa ugu wadaa iyagii dhammaantood wada cabbeen, welina caanihii waxbaa ku jira. Markaasaa nebigu igu yidhi, Abu Hurayra odhanaya, cid kale ma soo hadhin anigiyo adiga mooyaane, cab adigu. Markaasaan cabbay buuhi. Nebigaan doonay inaan u dhiibo calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu igu yidhi haddana cab. Mar labaad baan ku noqdo waan cabbay buuhi. Markaasaan doonay inaan nebiga u dhiibo calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu haddana mar saddexaad igu yidhi cab. Suu igu lahaa mar walba cab. Ayaan ku idhi wallaahi laa ajidu lahu maslakan, meelaan mariyo uma hayo, ilahay baan ku dhaartay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam isaguna cabbay. Allah baa u barakeeyey intii yaradii caanaha ahay, albaraka min Allah. Mawdicu shaahid waxaynu uga jeednaa isagoo Abu Hurayra aada u gaajoonaya, gaajadaa badanna ay helayso, haddana marna isma odhan maa shaqo tagtidoo yacni sida ragga kale u shaqaysanayaanoo badani maad u shaqaysatid. Waa ku sabray barashadii cilmiga. Muxuu noqday? Dee inuu calam ka noqdo xagga riwaaye xadiis marka la eegaayo saxaabadda dhexdoodii inuu ka sheegnaado, ya oo cidda xadiis nebi laga hayo calayhi asalaatu wassalaam saxaabada nebiga waxaa ugu badan Abu Hurayra ugu badan, saxaabada ugu riwaayada badan isagaa ugu sii riwaayo badan. 7 saxaabi ayaa saxaabada kale ka riwaayo badan oo mid weliba soo wariyey 1000 xadiis in ka badan. Sabcun min alsaxbi fowqa alalfi qad naqaluu min alxadiisi can almukhtaari khayri mudar, Abu Hurayrata sacdun jaabirun anasun sidiiqatun wabnu cabbaasin kada bnu Cumar. Waa 7 saxaabada ka mid ah.
Sabcun min asaxbi fowqa alalfi qad naqaluu. Mid waliba wuxuu soo wariyey 1000 xadiis in ka badan. Min alxadiisi can almukhtaari khayri Mudar. Abu Hurayrata ka koowaad waa Abu Hurayra. Sacdun, Jaabirun, Anasun. Sacd waa kuma? Waa Sacd bnu Abi Waqaas miya? Man hu? Waa Sacd bnu Malik bnu Sinaan, Abu Saciidin Alkhudri. Waa Sacd bnu Malik bni Sinaan, Abu Saciid Alkhudri. Jaabirun, Anasun. Ma Jaabir bnu Samura? Ha, waa Jaabir bnu Cabdillaah Alansaari. Anas, Anas bnu Malik. Sidiiqatun wa Caaisha Asidiiqatu binti Sidiiq ummi almu'miniin. Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo Cabdullahi ibnu Cumar. Intaba waxa ugu sii xifdi badan oo axaadiista laga soo wariyey ugu tiro badan tahay Abu Hurayra. Maarata haalibka axaadiistuu soo wariyeyna waa cid kaloo saxaabada ka mid waa soo warisay. Dad baa tacniyo wax ka sheeg sheega, laakiin tacnigoodu laa maxalla lahu min alicraab, maxal icraabta kuma leh, waayo barakadii ducada nebigaa ku sugan. Nebigaa ugu duceeyey xifdiga ya oo mar buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, go'a kala bixi. Markaasuu dabeedna marka waxa weye haddana yidhi markaa sidii mid wax ku qaadaya, isu keen afkoo, yacni isu gee oo isku qabo. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxba ma ilaawin buu, waxba ma ilaawin buu. Marka cilmigu wuxuu u baahan yahay sabir, wuxuu kale u baahan yahay dadaal. Sabirkana fadligiisu waa weye, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Wax kastoo wanaagsanna sabir baa lagu gaadhaa, sabir ayaa lagu gaadhaa. Qodobka kale aynu tilmaamayna waxay tahay waa jiddi ijtihaad in lala yimaado, lala dadaalo. Waa in ijtihaad lala yimaado oo lagu dadaalo. Inama alcilmu bitacallum. Dadka qaarkood waxay iska jeclaystaan intay habeen seexdaan isagoo caalima inuu soo kaco, lakiin taasi dhici mayso. Cilmigu barasho iyo isku kalifaad ayaa lagu helaa. Inama alcilmu bitacallum. Marka waa in lagu dadaalaa, waa in la isku kalifaa, hadday fahamkiisa tahay, hadday qaybistiisa tahay, hadday qabashadiisa tahay, hadday hayntiisa tahay. Tacaahud alqur'aan falahuwa ashaddu tafasiyan min alibili fii cuquuliha. Marka xataa la qaybo dabadeed waa in lagu noqnoqdaa, la raajacaa, waa inay noqon marartu laa adri. Waxyaalaha dad badan cilmiga ay u qaban waayeen waxaa ka mid ah inay bes dhegaystaan. Marka la sheegaayo waxba ma qoraan, dhegahay ka maqlaan, marka dambena ma raajacaan oo dib uguma noqdaan. Dabeed xaalkoodu wuxuu noqday marartu laa adri, waa marayse garan maayo. Waxaa loo baahan yahay in cilmigii la raajaco, lagu noqnoqdo, lagu dadaalo, ijtihaad lala yimaado, jiddi lala yimaada loo baahan yahay. Qodobka afraadaan tilmaamaya waxay tahay sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo manhajkii saxaabadu iyo ariiqii saxaabadu ay mareen waa in lagu dheganaadaa, lagu sugnaadaa, itibaac lala yimaadaa, laga taxadira, laga fogaadaa bidaca iyo dalaalaadka. Siraatulmustaqiimka in lagu sugnaado, la raaco, waa in lagu dadaalaa. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Siraatulmustaqiimka waddooyin ka faldhiidhmayo ka leexanayaa jira. Waddooyinkaa ka leexanaya waa in la iska jiraa. Waxaana fasiraya xadiiskii Cabdullahi bn Mascuud: khata rasuul lahi sala allahu alay slam khatan mustaqiiman wa khata khuduudan can yamiini dalika wa shimaalih, faqala hada siraatu llahi mustaqiima wa hadihi subul cala kuli sabiili minha shaytaanu yadcuu ilayh. Waxa uu sameeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu khad jeexay toosan. Waxay ka mid tahay asaaliibta tacliimta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wakhtiyada qaarkood buu marka waxa weeye yacni qoraal ama marka waxa weeye khuduud uu marka ugu sharxayaa oo ugu caddaynaya si ishuna u aragto, qalbiguna u weeleeyo. Dhegtu markay maqasho waxay ku ridaysaa, dee qalbigii bay u tebinaysa. Khad toosan, layn toosan buu jeexay, layman kalena xagga midig iyo xagga bidix ayuu ka jeexay. Markaasuu kani waa siraatu llahi mustaqiiman, waa waddadii Ilaahay xaalay toosan tahay. Wa haadihi subul, khadad yaryar buu xagga markaa layman yaryar buu xagga bidix iyo xagga midig uga jeexay. Wuxuu ihi wa haadihi subul, tanna waa waddooyinkii ka falliidhmay ama ka leexday siraatulmustaqiimka. Waddo kastoo ka midana waxaa taagan shaytaan dadka ugu yeedhaayo. Calaa kulli sabiili minha shaytaanu yadcuu ilayh. Shaytaanku markuu ugu yeedhaayo muxuu odhanayaa? War waddadii baatilku waa tane, kaale ee soo raaca, miyuu odhanayaa? Maya. Wuxuu odhanayaa Waddadii ilaahayba waa tan. Waa ku talbiisinayaa, waa u ekaysiinayaa, waa u dhaldhalaalinayaa, waa u qurxinayaa. Waxaabuu ugu sheegayaa inay siraatulmustaqiimkii tahay. Hadduu ka rumaysan waayo waaba dhici karta inuu ugu dhaarto. Waqaasamahumaa inii lakuma la min annaasixiin. Ya wakadalika jacalna likulli nabiyin caduwan min shayaaiin alinsi waljinni yuuxii bacduhum ila bacdin zukhrufa alqawli guruura. Yacni hadallada kiisa la dhallaalaliyu shaytaanku isticmaalaya. Waxa uu keenayaa shaytaanku waa shubah. Shubha waa maxay? Shubhadu waa shay markaa xaqii u eg laakiin xaq aan ahayn. Inay xaqii u eg tahay muuqaalka marka laga eega shubha loogu magacaabay. Intay culamada qaarkood ka cabiraan ashubhatu barzakhun bayna alxaqi waalbaatil, waa teed u dhexeeya xaqa iyo baatilka. Waa xaq iyo baatilkii oo la isku lifaaqaayo. Walaa talbisu alxaqa bilbaatil wa taktumu alxaqa wa antum taclamuun. Xaqa baatil ha ku dheehina oo ha ku khaldina. Bidacu maxay ku yimaadaan? Qayb xaqa baa qadar baatila lagu darayaa, labadii oo isku jira baa laysku iibinayaa. Ya waayo baatilkii hadduu barax la yahay, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu odhanaya lianna albaatila sirfa laa yaltabisu cala axad. Baatilka baraxala oo aan qadar xaqi wehelin cid kama dhex galo. Qofkii raacaya dee toos buu u raacaya isagoo u badheeray baatilka. Laakiin waxyaalaha markaa waxbay ishkaalka gelaya ama madmadowga keensanaya ama shubhadiya waxa la midka ah ee dadka qaar ka dhehgelayaa waa xaq iyo baatil laysku lifaaqay. Kaas weeye. Bidcooyinkuna sideedaba waxay ku dhisan yihiin baatilka iyo xaqa isku jiraan. Shaytaankii haddaba wuxuu samaynayaa qofka wuxuu u buunbuuninayaa oo u weynaynayaa qadarkii xaqa ahaa oo weynayse u saaraya microscope. Markuu saa u eegaba intii baa la weynaanaysa kaljabal, qadarka baatilkee weheliyana waa u yaraynayaa. Marka waxaa la weynaanaysa xaqa, qadarka xaqa ee wehelisaa la weynaanaysa, ila shaytaankii baa u weynaynayey, taasuu ku dheehgelinaya ku soconaysa. Saas aawadeed baa waxaa dhacda dadka ahlulbidaca waqtiyada qaarkood inay wardi badan yihiin oo cibaado badan yihiin. Muxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu sheegaya khawaarijta: taxqiruuna salaatakum cinda salaatihim, ama taxqiruuna salaatakum maca salaatihim wa siyaamakum maca siyaamihim, yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu xanaajirahum. Saxaabadii oo cibaado badnaa buu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, salaaddiinna waa yasaysaan oo waa xaqiraysaan markaa salaaddooda u eegtaan, siday salaaddooda u badan tahay, siday u dheer tahay, siday muuqaalka sare uga qurxinayaan. Soonkiinna xaqiraysaan oo yaraysanaysaan markaa soonkooda u eegtaan. Daahirka waa niman salaad badan oo soon badan. Yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu xanaajirahum, qur'aankay akhrinayaan dhuuntooda dhaafi maayo. Ya yadcuuna ila kitaab illaah wa hum laysuu fii shayin minhu. Kitaabka ilaahay bay dadka ugu yeedhayaan, kitaabka ilaahayna waxba kagama sugnaan. Marka inay cibaado badan yihiin waa jirtaa, waxaaba dhici karta inay oohin badan yihiin. Ya waa shabakadii shaytaanku ku ugaadhsanayey. Sidaas aawadeed cibaadadiiyo wardiga waaba jeclaysiinaya, halkuu dad ka mashquuliyo shaytaanku waa jeclaysiinayaaba. Daahirka muuqaalka marka laga eego waa cibaado badan yihiin, hoostana waxa weye waa mucjabiin biacmaalihim, ikhlaaskoodii baa wax ku sugan yahay, itibaacoodii baa wax ku sugan yahay, ictiqaadkoodii baa qaldan, waxay samaynayaan waa biicolaashi. Saas aawadeed waa inaan lagu kadsoomin hebeloo bidcoole ah ayaa wardi badan ama qur'aan akhris badan ama cibaado badan, ama siduu bidcoole u yahay isaga oo qur'aanka aad u akhriya ama wardi badan ama cibaado badan ama salaad badan. Waayo khawaarijtii oo ka wardi badnaa oo ka cibaado badnaa oo ka salaad badnaa nebigu wuxuu ka sheegay waa maqasheen: lain adraktuhum laaqtulannahum qatla caad hum sharu qatla taxta adiimi asamaa tuuba liman qatalahum aw qataluuhu. Axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam waxa ku soo arooray waa garanaysaa. Marka waxaa la eegaa mas'alada laga hadlayaa la eegaa, masaa'il kale in la milicsado oo la yidhaahdo sidan iyo sidanbu kaluu yahay, waa wardi badan yahay, waa cibaado badan yahay, dabeedna ay qofkii ka teeddo oo ka qariso bidcadiisa, sax maaha. Waliya shaygan mucayanka maxaa u daliila? Maxaa caddaynaya inay sunnada ka mid tahay? Waa cibaado badan yahay hadduu ku yidhaahdo, waa mas'ala ukhraa taasi.
Da calaa janbin, iyada halkaa dhig. Khusuusa hadihi almas'ala maxay tahay? Ama waa xaafid alqur'aan. Khawaarijta qaar badan oo xufaad alqur'aana jiray. Ninkii Cali dileebadda xaafid alqur'aan buu ahaa, ku sheegan qur'aanka. Maxaa la odhan jiray? Cabduraxmaan ibnu Muljam bifatxi iljiim. Ninkaasi wuxuu ahaa nin qur'aanka yaqaana kuna sheegan. Cumar bnu Khataab baa wakhtigiisii diraya Cabdiraxmaan ibnu Muljamo, wuxuu u dirayaa Masar. Markuu Masar u diro, wuxuu kala ballamayaa oo u dardaarmayaa badho saabkii Masar ayuu Cabdiraxmaan kala dardaarmaya oo uu leeyahay: Cabdiraxmaan, soo dhowee, meel masjidka u dhow deji, dadku qur'aankaa ka faa'iidaystaan, qur'aankaa ka faa'iidaystaan. Hadda bal mansilada Cumar agtiisa uu ku lahaa eeg, laakiin khaatimadiisi iyo caaqibadiisu maxay ku dambaysay? De inuu khaariji noqdo uuna dilo cidda arlada korkeeda ku sugnayd maalintaas kii ugu khayrka badnaa oo Caliy bnu Abi Taalib ah, nebiguna uu ugu bushaareeyey janno oo uu yidhi: wa Caliyun fi ljanna. Fadaa'il fara badan iyo manaaqib badanna lahaa, uuna nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu Allah iyo rasuulkiisana jecel yahay, Allah iyo rasuulkiisuna ay jecel yihiin. Uuna sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam: ruux muumina mooye ruux kale ma jeclaado, ruux munaafiqa mooye ruux kalena kuma naco. Uu sidaa Cali ku yidhi: laa yuxibuka ila mu'min walaa yubghiduka ila munaafiq. Fadaa'il cadiida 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 ayuu Cabdiraxmaan ibnu Muljam uu dilay, dilkiisana bannaystay isagoo isle qurbaad ku helaysa iyo wanaag. Adamarata waxaad halkaa ka garanaysaa ruuxani waa xamalatu lqur'aan oo waa xaamilu lqur'aan inaan lagu kadsoomin. Ya xadiiskii xaamilqur'aanka sheegay muxuu sheegay? Wa xaamil lqur'aani hayr alghaali fiihi waljaafi canhu. Ghuluwi hadduu la yimaado oo talaxtag la yimaadiyo ghuluwi, dee inaanu ahayn markaa mid maxmuud oo la mahadinayo ee mid madmuum oo la dhaleecaynayo inuu yahaa laga qaadanaya. Xadiis nabiga waxaa laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam: akharu munaafiqi ummatii quraa'uha. Munaafiqiinta ummaddayda waxaa ugu badan kuwooda quraa'da ah. Marka ma aha inuu qofku xaamilulqur'aan yahay ama xaafidulqur'aan yahay xasano dembi kasta masaxaysa, bidco kastana baabi'inaysa maaha. Fadiilada wanaagsan wuxuu yeelanayaa hadduu ku darsado wanaagyadii kale, wax wanaaggiisaas ka hor imanaya aanu la iman. Marka ruuxii inay ka indhasaabto ruuxa bidcadiisa iyo baadidiisa, waa xaamilulqur'aan ama waa kayta wa kayta ama sidan iyo sidan buu yahay ama fadiilada noocan uu leeyahay, oo deedna haafil uu ka noqdo bidcadiisii ma aha. Waa inuu shaygii marka waxa bidcada ahaa laga fogaadaa, la iska jiro, sunnada nebiga la raacaa, lagu dheganaadaa. Waxaan ku sii darayaa, marka laga hadlaayo sunnada in la raaco, waa in marka waxaa la qadariyaa culammada sunnada, la ixtiraamaa, xaqooda loo aqoonsadaa. Dadka marka ahlulbidacana waa in laga taxadiraa, la iska jiraa. Ruuxu inuu yidhahdo cid walba waxbaan ka baranayaa ama cid walba waa la saaxiibayaa, dee ma saxna. Cidda marka waxa weeye wanaagsan ee quman ee khayrka u jiidaysa, ee sunnada u jiidaysa, ee taacada u jiidaysa, ee cilmi barashada iyo wanaagga u jiidaysa, waa inuu ku dadaalaa. Cidda macaasida iyo dembiyada u jiidaysa ama bidaca u jiidaysa waa inuu ka taxadiraa, ka fogaadaa. Almar'u cala diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalilu. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, shakhsigu wuxuu ku sugan yahay diinta saaxiibkiibuu ku sugan yahay, ha eego midkiin cidduu la saaxiibayo. Wuxuu kaloo nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam: masalu jaliisi asaalix waljaliisi suu ka xaamil miski wa naafikhi ilkiir. Ruuxa wanaagsan lala fadhiisto iyo ruuxa xun ee lala fadhiista waxay ka kala dhigan yihiin sidii mid waxa weeye miski xambaarsan iyo sidii mid buufimadii dabka buufinaya. Fa xaamilu lmiski ima an yuxdiyaka wa ima an tabtaaca minhu wa ima an tajida minhu riixan tayiba. Ka miskiga xambaarsani waa saddex mid: ama waa inuu qadar miskigii ka mida ku siiyo, ama waa in markaa aad ka iibsato wax ka mida, ama waa inaad udgoon wanaagsan ka hesho. Yani mar walba waad ku intifaacaysa. Ka buufimada dabka buufinayaana oo naafikhulkiiri, ima an yuxriqa siyaabaka wa ima an tajida minhu riixan khabiisa, ama waa inuu maryaha kaa gubo Ama waa inaad urxun ka hesho. Marka mar walba waa darar baa kaaga imanaya. Nebigu sala allahu aleyh wasalam dadka siyaalaha wax ugu sheegi jiray waxaa ka mid a amhaal iyo tusaalayaal inuu usoo qaato, min asaaliibi tacliimi nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Marka waxaa laga qaadanayaa ruuxa xun in laga fogaado. Ruuxii xumaana waxaa ka mid a ruuxa bidco ee ku baaqaya ama bidca ku suganoo bidcoole ah ayaa ka mid ah. Waayo bidcadu waa xun tahay. Iyaakum wa muxdathaati alumuur fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar. Ta kale, nebigu wuxuu ka digay calayhi salaatu wasalaam dadka mutashaabihaadka raacaya. Ida ra'ayta aladiina yattabicuuna ma tashaabaha minhum faulaa'ika aladiina sama allahu faxdaruuhum, xadiiska saxiixaynka. Haddaad aragto kuwii markaa raacayey mutashaabihaadka raacayey, kuwaasi waa kuwa Ilaahay sheegay ee ka digtoonaada oo ka fogaada. Markaasaa waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay ku yidhaahdaan cid walba may dhegayso, cidaad iska ilaalisa ayaanu jirin. Bidca hadday ku sugan tahay, bidcadu isagay dhibaysaa, laakiin wixii wanaagee kale uu hayo ka faa'iidayso. Ruuxuna waxaa la ogsoon yahay ruuxa bidcoolaha ah ama bidaca qaarkood ku baaqaya, dee ruuxii wax ka baranaya inuu ku tadaruraayo dhibi uga imanayso. Alimaamu Nawawi markuu ka hadlaayay baabka qiibada, waxaa odhanayaa qiibadu waa xaaraan, ha yeeshee culammadu waxay sheegeen lix asbaabood oo looga soo reebo bidcada oo ay qiibadii ama xantii ay ku bannaananayso. Qiibadu inay xaaraan tahay markuu sheegay oo yidhi markaa waa xaaraan, ayuu wuxuu odhanayaa lix sababood bay culammadu sheegeen inay xantu ama qiibadu ay ku xalaaloobayso o ku bannaananayso. Lixdii buu tiriyey, oo lixda ahlucilmigu ay nadmiyada kala duwan ku nadmiyaan. Tadallam wastacin wastaftix xadir wacarif wadkuran fisqa almujaahir. Beydkaasaa lixduba ku wada sugan yihin. Lixdii waxaa ka mid ahayd ruwaadda axaadiista soo warinaysaa dacfiga ku sugan xifdigooda in la sheegaa waa arrin bannaan, bal waa waajib si shareecada loo ilaaliyo. Wakada waxaa kaloo la mida buu yidhi arday ku noqnoqonaya ruux bidcoole ah in looga digo oo loo sheego leeyahay ninkani waa bidcoole ee iska ilaali, waa arrin waajiba buu odhanaya. Arrin waajiba weeye, waa taxdiirkii. Waxay soo gelaysaa nasiixada, addiinu nasiixa wanusxi likulli muslim. Jariir bni Cabdillahi Albajali nebigu wuxuu kaga qaaday arrinkaa, ballan buu ka qaaday oo kula baayactamay inuu muslim kasta u nasteexeeyo. Saas aawadeed culamada ahlu sunna waxay odhan jireen ahlu sunnati nasaxa wa ahlulbidcati khashasha. Ahlu sunnuhu waa dad nasteexeeya oo dadka xaqiiqada u sheega, abaatiisha iyo baatilka iyo bidcada uga diga, cidda markaa bidcada wadda ama baatilka wadda uga diga. Wa ahlulbidaci khashasha, ahlulbidacu waa qaar khish sameeya oo dadkii uma nasteexaynayaan, waxay samaynayaan inay waxa weeye sidii mucaamaladaba qish loogu samayn jiray dadka qaarkood ay ugu sameeyaan oo caanihii ay u barxi jireen ama shayga ceebtale ceebta ay ugu qarin jireen, ayaa ka bidcadu ku sugantahayna bidcadii ay ugu qarinayaan, aynay uga digayn. War waxaasaa ku suganee ka digtoonaadoo iska jira. Weliba ruuxa marka waxa weeye dee ibtidaa'iga waxaa la yaqaanaa ama ruuxa daalibka waxaa la yaqaanaa cidda uu cilmiga ka baranaayo waa ciduu marka waxa weeye u qabo dee inuu markaa ziyaado ay dheerto wax ka faa'iidaysanayo. Markaa si aan markaa faafreeb lahayn ayuu u dhegaysanayaa. Hadduu qofku is yidhaahdo markaa wax alla wuxuu markaa sheego iska hubso oo masale aad aragtay mooyaane masale kale ha ka qaadan, laa yantaficu bihi, kuma intifaacayo. Waayo shay kastuu sheegaa mawdicu shaki buu agtiisa ka yaallaa. Hadduu laakiin markaa waxa weeye yidhaahdo wixii anigu dee saxan baan qaadanaya, waxa qaldanna ma qaadanayo, oo wixii dee u muuqda uun markaa waxa weeye khaladnimadeeda uu yidhahdo waan ka digtoonaanayaa, dee cilmigiisi maadaama uu gaaban yahay ashyaa badan oo qaldan baa dhici karta inaan u garan inay qaldan tahay. Ka saxdu waxay tahay dadka qumman waa in cilmiga laga bartaa, laga qaataa. Dadka inxiraafay ee jaaddadii sunnada ka weecday waa inaan markaa waxa weeye lagu kadsoomin oo la raacin, cilmina aan loo doonan. Arrinka noocaas oo kale waa in aad iyo aad looga taxadira, la ysaga jiraa, waayo haddii kale dee ruux waa luminaya. Marka taasna waa in aad iyo aad loogu baraarugsanaada.
Adiladiina waxay inoo sheegaysaa in laga fogaado dadka ahlulbidaca, in laga dheeraado, laga fogaado, taasay sheegaysaa. Ahlucilmiga qaarkood waxay u daliishadeen xadiiska sheegaya "Man samica bidajaali falyana canhu" bay waxay u daliishadeen ahlulbidaca in laga fogaado, laga dheeraado, aan waxba laga baran. Xadiiskaas ayaa laga daliishaday. Alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin waa ka daliishanayaa xadiiskana. Imaam Axmed iyo Abu Daawuud baa soo wariyey. Weliba riwaayada Imaam Axmed waxay sheegaysaa "Man samica bidajaali falyana canhu, man samica bidajaali falyana canhu". Saddex goor buu nebigu ku celinaya calayhi salaatu wasalaam, saddex goor buu ku celinaya, wa liahamiyati. Fawallahi ina arajula layaatiihi wahuwa yaxsabu annahu mu'min. Ilahay baan ku dhaartay, ninku waa u tegayaa dajaal isagoo u malaynaya inuu muumin yahay buu dajaal la kulmayaa. Fayatabichu lima yabcasu bihi min ashubuhaat, markaasuu raacayaa waxa uu ku sii daynayo shubahaada daraaddeed ayuu markaa u raacaya, ayuu u raacaya. Alimaam Ibnu Bata ayaa hore u daliishaday xadiiskaas oo masalada u daliishaday kitaabkiisa Alibaana. Waxaa laga yaabaa nowcan maa in la qariibsado, lais yidhaahdo xadiiskani xagguu uga daliil yahay ahlulbidaca in laga fogaado. Wuxuu sheegayaa dajaal, dajaalna waa gaal, ahlulbidaci aan gaalada ahayn xadiisku halkuu uga daliil yahay? Ya laakiin waxaad garataa culammada markaa akaabirtii markay daliishanayaan, ila Ibnu Bata oo culamadii qarnigii afraad ka mid min culamaai sunna ayaa u daliishaday, culamo kaleo ka dambaysayna waa u daliishatay oo Ibnu Cuthaymiinba ka mid yahay. Waxaad garanaysaa istidlaalkoodu inuu ku dhisan yahay nadar daqiiqa inuu ku dhisan yahay. Marka faham gaaban inaad ku khata' xukmido aad tidhahdo waa khalad, lagama daliishan karo, ma aha. Culamada waaweyn fahmadooda waxay u baahan tahay ina ta'amul lagu sameeyo oo la fiirsado. Waxaa la yidhi dajaal uga dheeraada waa maxay? Ma arrin tacabudiya oo macquululmacna aan ahayn, isagoo arrin macquululmacnaa ah oo sababta sidaa loo yidhi iyo cillada loo yidhi la garanayo inuu dajaal yahay daraaddii baa la yidhi uga dheeraada miya, mise sabab baa keensatay in la yahay ka dheeraada? Waa iyama sabab baa keensatay. Sababtaas waa maxay? Waa inuu xambaarsan yahay shubahaad wax luminaya, soo ma? Waxaa u qariinaa fawallahi ina arajula layaatiihi wahuwa yaxsabu annahu mu'min fayatabichu lima yabcasu bihi min ashubuhaat, inuu xaamilu shubuhaat yahay, shubuhaat mudila, shubhooyin wax luminaya nin u saaxiiba inuu yahay aawadeed baa loo reebay dhowaanshaha loo dhowaanayo. Damarta haddaba cillada noocaasi ma arrin dajaal ku gaaraba oo cilla khaasa bidajaal miyaa, mise waa cillo caam ah oo aan dajaal ku gaar ahayn? Waa iyama waa cilla caama, cillo dajaala ku gaara maa. Xukunku isagoo khaasa ayaa wakhtiyada qaarkood cilladu inay caam noqoto, xukunkuna caam u noqdaa, ama xukunkoo lafdigiisu caam yahayba haddaa cilladu khaas noqotona sababteeda uu xukunku khaas u noqdaa, lianna alxukma yaduuru maca alcillati wujuudan wa cadama. Waayo xukunku cilladu la wareegayaa joogitaan iyo maqnaanshaba. Haddii cilladu joogto xukunku waa joogaya, haddii cilladu maqnaatana xukunku waa maqnaanaya. Ya hadday cilladu joogto joogtayaa, xukunkuna joog, maqnaatayaa, xukunkuna maqnaa. Marka cilladii hadday caamo noqoto waa inu xukunku caam noqdaa. Waqad tukhasisu waqad tucamimu liasliha laakinaha laa takhrimu. Waa dhici kartaa cilladu inay xukunka khaas yeesho, waana dhici kartaa cilladu inay xukunka caam yeesho, laakiin inay burisaa ma dhici karto. Marka bicumuumi alcillay culammadu daliishanayaan cilladu inay caamma tahay. Markaasay leeyihin cid kastoo shubahaad mudilla ay ku sugan tahay waa in laga fogaadaa sida dajaal looga fogaanayo. Calaa hada waxaa laga qaadanaya asxaabu shubahaadka in laga fogaado, laga dheeraado, taasaa laga qaadanaya. Waana sidii a'immadii salafku ay ku sugnaayeen. Haddii aasaartii salafka ka soo aroortay maxay tilmaamaysaa? Waxay tilmaamaysaa in laga dheeraado albidca. Xataa qaarkood ay la soo wariyey culammadii taabiciinta qaarkood nin bidcoolaa baa aayad akhrinaya, caalim min culamaa'i taabiciin baa dhagaha faraha gelinaya. Ibnu Siriin buu ahaa baan filaya, Maxamed Ibnu Siriin. Markaasa le aayad qur'aan uu akhriyay, maxaad dhagaha faraha ka gelinaysaa? Waxaan ka baqayaa buu ihi tafsiir inuu saaro aayadda macnaheeda uu ku taxriifinayo o ku beddelayo, dabeedna qalbigayga intay ku dhacdo aan iska salbi waayo, aan iska saari kari waayo. Waxay odhan jireen alqalbu daciif, qalbigu waa taag daran yahay.
Waatu odhanaya Imaamu Dahabi wa akharu salaf cala hada ataxdiir yarawna ana alquluuba daciifa wa shubha khataafa. Waxay u qabeen oo u arkayeen qalbiyadu inay taag daran tahay, shubhooyinkuna dafis badan tahay. Kolay muxaadaro cunwaankeedu sidaa yahay, alquluubu daciifa wa shubahu khataafa, waa ashaykh Cusmaan ibnu Macallim Maxmuud oo hore u galay baa jira. Waxaa ka heli kartaan baan filaya websaydada qaar baa ka heli kartaan. Marka inaad raajacdaan oo dhegaysataan baa fiican. Nuquul badan oo kolley uu soo naqlinayaana waa jiraan. Marka waa mufiid. Qalbiyadii waa taag daran yihiin, shubhooyinkuna waa dafis badan yihiin. Ina alquluuba bayna usbucayni min asaabici araxmaan yuqallibuha kayfa yashaa. Marka kunuu calaa xadar. Hays odhanin adigu markaa ruux wax garanayaa tahay oo cilmi leh oo hadda markaysaa sunnada iyo bidcada waad kala garanaysaa, adiga laguma lumin karo. Marka shaydaanku sidaa ku yidhi, markaa lafteedaad kadsoontay ya, waayo marka waxaad ku sugantahay calaa catabati alguruur. Ya, markaa lafteedaad kadsoontahay, shaytaan yaanu idin kadin. Wagarakum billaahi algharuur. Ka taxadira, iska ilaaliyo, ka fogaada cidda bidcoon ah. Albidcana ha la saaxiibina, ha ku dhowaanina, ka dheeraada. Xaqa waa inaa aqoonsataan, sidiisa u garataan. Waa inuu ruuxu sunnada iyo marka waxa weyaan yani xaqa ku dhegaa. Ruux waliba isagoo keligii u Ilaahay la kulmaya. Dadka koox koox loo xisaabin maayo, qof walboo gaarkiis. Ya, waatii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, axad idinka midii ma jiro inuu rabbigii la kulmaayo mooyaane isagoo laysa baynahu wa baynahu tarjumaan. Waxa rabbi agtiisa ka anfacaya waa inaad ku dadaashaa. Aljamaacatu maa waafaqa alxaqa walow kunta waxdak. Cabdullahi bn Mascuud muxuu yidhi? Jamaacadu waa wixii xaqa waafaqa walow keligaa baad ahaatidee. Taasaa jamaacadu tahay. Bacdu salaf maxay yidhahdeen? Fa ina aksara aljamaacati hum aladiina faaraquu aljamaaca. Jamaacada badankoodu iyagaa markaa jamaacadii ka faaruqay. Marka waa in jamaacadii saxda ahayd lagu sugnaadaa. Man kaana cala mili ma ana calayhi alyawma wa asxaabii. Bidcooyinka ka taxadira. An takuuna daylan fi lxaqi khayrun laka min an takuuna ra'san fi lbaatil. Bacdu salaf waxay yidhaahdeen inaad xaqa daba socod ku noqoto, mid daba jooga uuna markaa waxa yani waddadaasun haya, walow meel dambeba aad ku sugnaatidii, waxay ka fiican tahay inaad baatilka madax ku noqoto. Waxaa laga yaabaa inay dadka qaarkood yidhaahdaan, haddaan markaa waxa weeyaan ciddaa u tago ama wax la mida ama kuwa xiblaayo ama wax la mida, waxaa noqonaya agtooda mucadam, waa lay qadarinaya, waa lay weyninaya caynkan. Ya, dee waxa weeye waa taqdiirka dadku ku qadariyeen cibro ma leh. Cibro waxaa le waxa Ilahay agtiisa ka anfacaya. Sunnadii ma ku quman tahay? Dariiqii sunnada ma ku quman tahay? Dariiqii salafka ma haysaa mise waad ka weecatay? Ya, dadka qaarkood markay waxaasi waa qaldan yihiin waxay odhanayaan oo sheekh hebel baaba qabay, ee miyuu qaldan yahin? Imka qaar baa marka lagu yidhaahdo ta'wiilka sifaatka daahirkooda laga awilayaa sax ma ahe, waa qalad, ayay shuraxul axaadiis bacdi ka mid ay sheegsheegayaan. Markaasuu ku leeyahay sheekh hebel iyo sheekh hebel iyo sheekh hebel baa markaa maray, miyay qaldanaayeen? Masaaligta qaarkood marka dadka qaar looga digo waxay odhanayaan oo sheekh hebelba waa sameeyey, alcallaama hebel baaba sameeyey, waxaad aniga iga tirahdo isagana ka dheh. Waxaa la keeni karaa bidcooyin badan oo dad mashaayikhu ku dhaceen ayaa la keeni karaa, ma la tusaalayn karaa. Hadda maaragta sheekh hebel baa ku dhacay miyay keensanaysaa inay sax ka yeesho wixii? Cala sabiili misaal, Ibnu Xazmi wuxuu ahaa nin caalima oo cilmi badan, haddana ashyaa min albidac buu ku dhacay. Hadda maaragta ilaa culamada qaarkood ay ka yidhaahdeen waa jahmiyun fi sifaat. Alcallaama Ibn Cabdilhaadi uu ka yidhi waa jahmiyun fi sifaat. Ibnu Qayim uu ka odhanayo dahabna Xazmin qilat alcirfaan. Wuxuu u jeedaa baabka iyo masaladaas. Masalada marka laga hadlayo qur'aanku ma makhluuq baa mise hayr makhluuq, Ibnu Xazmi wuxuu yidhi afar qur'aan baa jire, kee baa ujeedaan? Ma qur'aanka Ilahay daatadiisa ku sugan baa ujeedaan? Ma ka qoran baa ujeedaan? Ma ka la akhriyaa ujeedaan? Ma ka la xafidee laabaha ku sugan baa ujeedaan? Afarta qur'aankee baa ujeedaan? Shaki waxaan lahayn saddex inay makhluuq yihiin, midna hayru makhluuq yahay. Bimacnaa kalaam nafsi ka ahi maaha makhluuq, lakiin inta kale waa makhluuq. Ibnu Xazmi baa yidhi ma sax bay ka dhigaysaa? Ya, sax kama dhigayso. Marka qaarkood ta'wiilka sifaatka loo soo qaado oo la yidhaahdo saxdu waa in la isbaatiyo, dariiqi salafkuna saasuu ahaa, waxay odhanaya Imaamu Nawawi baa awilay.
Ibnu Xajar Alcasqalaani baa fii bacdi alaxyaan awilay, fii bacdi alaxyaan. Ma qalad bay ahayd? Cid cadiima waa dhici kartaa inay qalada yeelato. Culammadu waxay ka digi jireen, maxay ahayd? Zallatulcaalimka. Ya ashyaada markaa cidi ku qaldantay, anna waa la qaldamaya miya? Hadday cidi qaldanto ma la qaldamaysaa? Ciddaasaan raacay wax ma ku tarays. Looma baahno taqliid acmaa iyo ku dayasho indhala. Daliilkiiyo saxda waa in la raacaa. Marka dadka qaarkood looga digo musaaxabada ahlulbidaca, waxay leeyihiin hebelba waa la saaxiiba, hebelba hebel baa ka agdhowaa, ya yacni ciddaasu markaa waxa raacay hebel ama masaa'isha noocaasuu ku raacay, sida kalena fadli buu lahaa. Taasi cudurdaar noqon mayso. Waxa wax xukumayaa maxay noqonaysaa? Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Lama odhan ila arijaal, ila fulaan wa callaan lama odhan. Farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Sida awfaq lilkitaab wasunna waa sidee? Saasaa marka aynu farsoonnahay inaynu raacno. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Ilaa fulaan wa callaan lama odhan, ilaa madhab lama odhan, hebel celiya lama odhan. Saxda waxa lagu kala garanaya waa daliilka. Laa tacrif alxaqa bialrijaal walakin icrif alxaqa tacrif ahlah. Waxaa la soo wariyaa Cali bn Abi Taalib in lagu yidhi oo Zubayr iyo Talxa iyo ayaa markaa waxa weeye dee sidaada aan raacin oo kaa soo hor jeeday, iyagu miyay qaldanaayeen, adiguna miyaad saxan tahay? Naxwa haada waxaa laga soo wariyaa oo mashhuuraadka ka mid a, min almashhuuraat: laa tacrif alxaqa birijaal, xaqa rag ha ku garan, walaakin icrif alxaqa tacrif ahlah. Laakiin xaqa garo, xaqa markaad garato ehelkiisaad garanaysa. Cabdullahi bn Mascuud waxaa laga soo wariyay: laa takunuu imaca, ana maca annaas, in axsana annaasu axsantu wain asa'a annaasu asa'tu, walakin watinuu anfusakum. Imacaha noqonina, ana maca annaas, ana maca fulaan, ana maca callaan, anigu dadweynahaan la jira ama majoritigaan la jira, xagga dadku u badan yahay iska raacaya, ciddaas hebel baan iska raacayaan, markaa waxaan la macahay, halkuu hebel maraan maraya. Sidaas ha odhanin, laa takunuu imaca. Hadday dadku wanaagsanaadaan waa la wanaagsananaya, hadday xumaadaanna waa la xumaanaya, saa ha odhan. Saasi waxay ka mid tahay sidii dee ahlujaahiliya isticmaali jireen bay ka mid tahay. Wahal ana ila min ghaziyata in ghawat ghawaytu wain tarshud ghaziyatu arshudi. Siduu shaacirkoodiiba yidhi isagoo qabiilkiisa ka hadlaya, anigu dee ghaziyaan ka mid ahay, waa qabiil, hadday lunto waan la lumi, hadday ghaziya hanuuntana waan la hanuuni. Namadkaasi sax ma aha. Marlayba haddii dadku xumaadaan waa inaad wanaagsanaataa. Kulligood hadday dadku markaa waxaan yani kaa wada leexdaan, cidda meesha kula joogtoo dhami, daa'ifada muxiqadii kollayba waa jiraysaa, laakiin filcaalam baa laga tilmaamaya ee beled kasta inay daa'ifada muxiqadii joogtaa sharti maaha. Waa dhici kartaa fii bacdi alaxyaan beledada qaarkood in daa'ifa muxiqa aynay joogin. Yumkin laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq. Min ummatii, min kulli mantiqa lama odhan, min kulli beled lama odhan, min kulli qabiila lama odhan, min kulli shacbin lama odhan. Laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq. Beledkaaga marka waxaa dadka jooga hadday xataa wada qaldamaan oo dariiqa qaldan ay wada raacaan, keligaa waa inaad saxda raacdaa. Aljamaacatu maa waafaqa alxaqa walow kunta waxdak. Saxdu waa saas. Hadday intii kaleba halkaa mareen, anna waa iska dabagelayaa, meel aan ku hadhaa ma jirte, ma saasaad odhanaysaa? Hada khalad, sax ma aha. Ya Cabdikariim hadduu lumo hala lumin, Cabdikariim hadduu lumo hala lumin. Saxda adigu raac iyo xaqa iyo sunnada iyo ariiqa salafka. Laakiin Cabdikariim hadduu lumana waa la lumaya, hadduu markaa hanuunana waa la hanuunayaa. Taasi sax maaha. Waa in saxda lagu dheganaadaa, la raacaa. Ciddii khilaaftana waa inaan loo joojin. Shiikhaaga ha noqdo, saaxiibada ha noqdo, ya qabiilkaaga ha noqdo, ahlu beledkaaga ha noqdo, cidday doonaanba ha noqdo, waa in sunnada lagu dhegaa. Fainahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kasiira, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdii, caduu calayha binnawaajid, wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaalah wa kula dalaalatin fi nnaar. Ha odhanin ana maca shaykhi, sheekhaygaa iska raacaya ha odhan. Sheekhaagu hadduu qaldamo hala qaldamin. Waxaa dhici jirtay culamada qaarkood mashaayikhdoodii inay radin jireen. Hadda ma aragtaa, Sheekha maxaad ku ixtiraamaysaa? Soo maaha markaa sawaabka iyo saxda iyo wanaagga iyo xaqa iyo sunnada inuu kugu yeedhaayo. Hadduu khata'o, khata'iisa inaad caddaysaa waa fiican tahay, haddaad dee awood u leedahay. Waxaa dhici karta dadka qaarkood fahamkoodu inuu gaaban yahay oo shay aan markaa qalad ahayn ay qalad moodaan, ama shay waxa weeye marka ijtihaadiya ay ka badiyaan oo ay yidhaahdaan marka waxa waa lagu bidcaynaya ruuxii. Hadda maragta ghuluwi la yimaadeen ee xataa akhtaaday radin jireen culammadu iyagoo qadarkoodii u dhowraya. Maaha cid kastoo la radiyaa inay tahay cid luntay, ee qofaan lumin baa xataa dhici karta mas'ale in lagu radiyo la yidhaha waa qaldamay masaladaas. Markay dadka qaarkood ay yidhaahdeen Abubakar iyo Cumar ay dooneen inay ka horgeeyaan nusuusta masaladii ku saabsay mutcatu alxaj, Cabdullahi bnu Cabbaas muxuu yidhi? Wuxuu yidhi hadal macnihiisu yahay: yuushiku an tunzila calaykum xijaaratu min alsama, aqulu qala rasul lahi sala allahu alay slam, taquluuna qaala Abu Bakrin wa Cumar. Wa bilmacna ayuu ku soo naqliyey asheekh Maxamed bn Cabdilwahaab. Wa ilaa alfaadda la soo wariyaa farqa u dhexeeya cibaarada, lakin waa la macno. Uraahum sayahlikuun, aqulu qaala rasul lah sala allahu aleyh wasalam wataquluuna naha Abu Bakrin wa Cumar. Waxaan u malaynayaa bu inay markaa inay halaagsamayaan ama in la halaagaayo, waayo waxaan ku leeyahay rasuulki Ilaahay wuxuu yidhi, iyaguna waxay igu leeyihiin Abubakar iyo Cumar baa reebay. Hadda maaragta Abubakar iyo Cumarna waa afdalu hadihi lumma wa khayru hadihi lummati bacda nabiyiha. Abubakar iyo Cumar weeyi. Ummaddan waxaa ugu khayr badnaa nebigeeda dabadii Abubakar iyo Cumar baa ugu khayr badnaa. Abubakar baana sii fadli badnaa. Haddana maca dalik naska in laga horgeeyo maaha, in laga horgeeyo ma aha. Marka culamadu aad iyo aad bay masalada uga hadli jireen. Badruddiin ibnu Malik aabbihii masaa'il buu ku radiyey markuu arkay isagoo aabbihii uu yahay shiikhiisiina uu yahay, markuu ku arkay masaa'il Carabiye ah inuu ku qaldamay isaga nadarkiisa si ay ula muuqatay, waa tacaqubo, waa radiyey. Ya adigu waxaa jira marka waxa weeye culamo badan oo lasoo naqliyo inay marka waxa weye mashaayikhda xataa radin jireen, aynay u joojin jirin. Ahlucilmi badan bay soo naqliyaan. Ibnu Ibni Caasim, aabbihii Ibnu Caasim aad buu u radiyey, masaa'il buu ku radiyey. Qaasim sheikhiisii Maalik masaa'il buu ku radiyey. Shaafici sheikhiisii Maalik masaa'il buu ku radiyey. Hadda maarata wahaakada baabka raddigu xataa bayna ahli sunna waa furan yahay, maha inuu muqlaq yahay, laakiin waa biadab. Markaas laba shay baa la kulminaya: maxay? Qadarkii caalimka in la ilaaliyo iyo shareecada markaa xaqeedii in la ilaaliyo. Sababta loo radinaya maxay tahay? Wadaka cindii ana xaqa alxaqi acdamu min xuquuqi alkhalqi. Marka xaqa Allah baa ka weyn xaqa khalqiga. Markaasay ku dhisantahay waa saas yadaa weeye. Marka baaraka Allah fiikum wajazakum Allah khayran. Dadaala, khayrka ku dadaala, itibaaca iyo sunnadana ku dadaala, aad iyo aad ugu dheganaada, cilmigana u sabra, ku sugnaada, cilmiga raajaca, ku noqnoqda, ku dadaala. Haddii cilmiga aan la raajicin oo aan lagu noqnoqon, yacni waxa weeye cilmiga waa kaa baxsanaya. Marka furaskana ka faa'iidaysta. Maantana cilmigii waa idiin sahlan yahay, talaqigii tooskaa waa ku qaadan kartaan, duruuso badan oo duubanna waa helaysaan. Yacni aalaadka cusub ee soo darriyey aad iyo aad bay dadkii u anfacayaan. Masaafooyin fog iyadoo lagu sugan yahay ayaa duruusaha meele fog ka baxaaya qofkii dhegaysan karaa oo uu markaa la socon karaa. Wax kastana wuxuu heli karaa iyagoo duuban buu heli karaa. Marka laakiin waa in layska jiraa cidda marka waxa weeye waddada saxda ah ka qalloocatay, waa in markaysaga laga fogaada, laga dheeraada, layska ilaaliyaa. Baaraka Allah fiikum wajazakum Allah khayran. Kelmaddii intaas ku soo gebagabaynaya, Ilaahayna wixii saxa inagu anfaco, hana ina waafajiyo khayrka. Wafaqana Allahu jamiican lima yuxibu wayardaa, wallahu aclam.
أيها الإخوة والأخوات، وإلى أن نلتقي في محاضرات علمية أخرى قادمة،
تقبلوا تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.